La yaqaanaa ninka yara hadda yegyegle iyo dadkan macnahooda wuu garanayaa, ama hadda ma garanaya 30kii sanaa been loogu sheekeeyey. Markaa Siciidani arrintiis waxay siyaasad fashilantay oo ma garanaysaa madhalaysa iyo baroor iyo qaylo. Dowladda Soomaaliyeedna way ka adkaatay labada maamul ee dhinac
Way soo koob markaa, soo koob. Maxaad soo
Labada maamul ee dhinac.
Way bal soo koobniyo, meel baad joogtaa. Way soo dhawaada Olol iyo ragga kalena oo soo dhaweynaynaa.
Ka baxay baan filaya Mawlid.
Qolo Somaliland iyo sida way markaa Somaliland aan siiyo.
Waaye Mawlid, adiga iyo asxaabta salaamaya dhammaantiin.
Anaa ka horreeyey.
Taariirkeeda horta ninka Somaliland aan siiya bal horta ay sida.
Maalin yar isug. Adiga iyo asxaabtaba dhammaantiin waan idin salaamayaa. Haddaan arrinkayga kusoo dhawaado, maanta madaxweyne Cabdilaahi Siciid Deni wuu hadlay, wuxuuna taabtay in muxuu ahaay laba mid buu yidhaahday. Wuxuu yidhahday kala saara inaan muxuu ahaayey aad tashateen iyo in kale. Macnaha waxaan filaya hadalka madaxweynuhu wuu cad yahay. Iminka Puntland iyaduna waa taas muxuu ahaayey tooska si toosa ugu cadaysay, maadaamay ugu cadaysay oo ay ciidankeedii kala baxaso SSC Khaatumo, oo marka hore ciidankay gacanta ku haysay, dhaawacyadooda gacanta ku haysay, cusbitaaladeeda la geen jiray, wixeeda la geen jiray. Afarta xabe ee maaragtay uu firdhiya dee uu meeshan ma dad cashuurna kama qaadaan moogtahay. Afarta xabe halkanna waxaan filaya inay maaragtay markay faa'iido
Idinka dan maxaa idinku jirta haddaa Somaliland tihiin? Maxaa samay tala maxay qaadaysaa?
Somaliland waxa weeye shacabkeedii oo ka muxuu ahaay shacabkeedii oo dee laba shacab oo ay soo kala gaadhay way dhibaato weeye. Marka waxaa la gobol nabadeed baa loo fidinaya. Madaxweynaha siyaasi diblomaasi sare uu yimaaday, waxaa loo fidinayaa marti, waxaa loo fidinayaa muxuu ahaay gobol nabadeed. Goboshaa nabadeed dee sidii dadka caadiga ah ee maaragtay lagu soo dhaweyn jiray barotokoolka sidii caadiga ahayd baa loo wada hadlaya.
SSC baa markaa gobol loo fidinaya miya?
Somaliland
SSC baad ka
SC haa, waayo SC baa loo fidinayaa, madaxa dhaqankeeda loo fidinayaa, wixda loo fidinayaa, gobol nabadeed baa la iskugu imanaya, waana laga wada tashanaya aayaha muxuu ahaye qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynahana hore uu sheegay una ku daray ciidankana dibudhis baa lagu sameeyey. Dee waxaan ku yidhahday Laascaanood waa Somaliland. Arrinku waa dhan yahay.
Way aad baa mahadsantay, waa mahadsantay. Way Olol soo dhawo, shaashadana garaaca. Way Olol, soo dhawo. Balanta waxaan rabnaa hadalka Siciid Cabdullaahi Deni.
Waa dhowahay, waa dhowahay Suldaan, waa ku salaamay.
Waa soo dhawo, soo dhawo. Way
Mawlidow, yaa la hadalka anaa mise Olol?
Way sida may sida
Mawlidow, hadalka sida loo soo gabagabeeyey fiican inaad dadka
Haa, waaya, waa ku salaamaya Mawlidow.
May waxaa siiyey Nakbiir baa siiyey.
Waa ku salaamaya Mawlidow, adiga iyo dhammaan dad kale oo meesha saaran, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Niyahow, haddaan horta khudbaddii madaxweynaha dib ugu noqdo, horta madaxweynaha khudbaddiisa dadka intooda badan si khaldan baa loo fasirtay, laakiin sida dhabta ahi waxay tahay reer Khaatumo markoodii hore reer Puntland bay ahaayeen, reer Puntland bay wax ku darsadeen. Sool gacanta way ka maqnayd, haddii dib loo soo celiyey maamul waxaa laga yagleelay dhiig badani ku daatay oo Khaatumo State la yidhaahdo. Waa sax, weli dadkii reer Khaatumo way ka mid yihiin Puntland oo madaxweyne ku-xigeen, 17 xildhibaan, lix wasiir oo eeya, afar agaasimay ku leeyihiin. Waa sax, lama diidana. Madaxweynuhu shirka uu ka hadlayaana waxay tahay in la isu yimaado oo waxa weeye reer Khaatumo maamulkoodii la ballaariyo oo waxa weeye maaragtay dowladdii si guud loo dhiso, oo haddii reer Sanaag la midoobayaan, haddii cid kale la midoobayso, shir guud la isugu yimaado, maadaama dee Khaatumo iyo Puntland ay maaragtay harti ay wada yihiin ama Daarood ay wada yihiin, oo wax maanta ay kala yihiin labada maamul aysan jirin, oo hiilkii iyo wax walba ay ka dhexeeyaan. Haddii marka madaxweynuhu hadlay, macnaheedu ma ahan haddii caawa xabadi ka bilaabato Sool yacni gacmahan ka laabanaynaa ma ahan, oo maaragtay ma ahan sida hadalkiisa madaxweynuhu ku socdo. Haddii caawa xabadi ka bilaabato Sool, guud ahaan shacab iyo dowlad reer Puntlandba waajib weeye inay difaacaan. Reer Khaatumo waa maamul sharaf bay waxa weeye guud ahaantay noo tahay inuu dhismo, dhiig badan baa ku daatay, waxa weeye waa maamul gaamuray, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Laakiin sida madaxweynuhu khudbadda uu ka wada waxa weeye, war hadda maadaama aanu annaga laftigeega taladii wax ku leenahay, shalayba dee markii Puntland la dhisayey.
Waay khudbadda muxuu ka wadaa? Khudbadda inay dul istaagna wanaagsan. Muxuu ka wadaa marka?
Khudbadda wuxuu ka wadaa
Ilaa wuxuu yidhi wada haddaad nala tashan weydaan annaguna idla tashan mayno. Maxaa hadalkaas muxuu yahay?
Tusaaluhu waxa weeye, shalay Puntland markii la dhisayay 1998 waa la isu yimid, guud ahaan beelo waxaa ku midoobay harti la yidhaahdo dhan baa isu yimid, yacni Majeerteen keliya ma lahayn, Dhulbahante keliya talada ma lahayn, si guud baa la isugu yimid. Markaasaa waxaa la yagleelay maamul la wada dhistay. Marka madaxweynuhu wuxuu ka wadaa guud ahaan harti isugu yeero, shir guud oo harti ha la qabto, si shalay Puntland loo wada dhistay tanna ha loo wada dhisto, ha la isu yimaado shirkii lagu ballansanaa. Laakiin dadka qaar ba laakiin dadka qaar baa waxay u qaateen hadalkii madaxweynaha, madaxweynuhu inuu maaragtay Ujeedo kale ka wata, laakiin sidaas ma ahan.
Suldaan, waa ku salaamay.
Khudbadda madaxweynuhu ka wata waxa weeye, war sidii shalay 1998 reer Khaatumo ay noola dhisteen Puntland oo Warsangeli noola dhistay oo Dishiishla noola dhisteen oo waxa weeye guud ahaan Harti ama Daarood oo dhami loo wada dhistay oo la isu yimid oo 3 bilood gobole u taalay oo waxa weeye la falanqeynayo oo la fugurayo laga maaragtay la falanqeynayay, si lamida aynu isugu nimaano tanaha la isla falanqeeyo, waxa la isla meel dhigo. Laakiin maamulka Khaatuma Siciid Cabdulaahi Denina ma diidana, shacabka reer Puntlandina guud ahaantood ma diidana. Siciidna haddii hadda uu asagu dee fikir gaara wato, dee waa madaxweyne oo asagu dee taasi asagay ku kooban tahay, laakiin shacabka reer Puntland guud ahaantood waxay wataan in Khaatumo lama taabtaan ay tahay, la dhistay, dhiig badan ku daatay.
Waay, soo koob markaa, soo koob, haye.
Dee waxa weeye dowladda Puntland shalay meesha ha ka dagaalantay, laakiin dhiigga ugu badan ciddii bixinaysay oo naf iyo maalba la garab taagneyd oo sawaayadda tubaysay oo xoolaha la garab taagnaa shacabku ahaa reer Khaatumo iyo reer Puntland.
Waay, adigu markaa eeg horta tafsiirkan iminka aad saartee basiidka ah eed leedahay Deni ma diidana Khaatumo. Deni waxa uu sheegay uu leeyahay war haddii annaga meeshayd la xoreynay, maadaama dee talaan isku leenay inaad maamul samaysataan iyo inaadan samaysan, horta annaga waa inaan weydiiyo, soo ma?
Maya, saas kama wadin. Wuxuu ka wadaa tusaale shalay markii halkan la dhisayey Puntland, tusaale markii la dhisayey waa la isu yimid jamhaddii marka halkaa ka dagaalamaysay oo SSDF gogol bay fiisay.
Waay.
Mawludu halkaasaan ka qaadanayaa.
Waan islaamayaa
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Bal majeerteenka Waay, shaashadana garaaca.
Ah, salaam.
War bal olol dee si sax nagu sheega khudbaddan maxay ku saabsan tahay?
Maya, dee khudbaddu waa qof kasta oo aragti arka ama wax fahmi kara wuu garan kartaa ujeeddada ay u socoto.
May aragtida. Hay.
Waxayna ahayd markii Gooja Cadde lagu guulaystay oo laas waxay ahayd in laysla tashado, laakiin Firdhiye iyo maamulkan Laascaanood waxay istuseen inaanay Puntland u baahnayn, wixii lagu ballaman inay ka baxeen, inay maxaabiista iska sii daayaan, inay Xasan uu u adeegsado inuu Puntland usoo maro. Waana hadalka tooska ee madaxweynuhu leeyahay.
Sax.
Maaragtay inay Xasan kusoo qaadaan, dhabarka kusoo qaadaan oo ay yani waxaan ka filanayna ma aha, annagoo la ogaa wixii logistic wixii halkaa wax wixii nagaga baxay.
Marka wuxuu ka hadlayaa Xasan maadaama la tashateen saas u jeeda.
Ha, Xasan baa raacdeen buu yidhi. Waa clear wey hadalkiisu. Xasan inaad noo soo raacdaan uu inoo soo maro waddada mana filanayn, iskaba dhaaf wax kale waa tashaya. Marka hadalka madaxweynuhu waa toos wey, in khiyaano lagu sameeyey, in dhabarjabin lagu sameeyey, in waxaas oo Puntland dhibaato ah ka soo gaaray ee Laascaanood si u taageerto, waxaas oo dhan inaanay eegin ee warqad ictiraaf
Mawlidow, Munakeyf soo qabo, Munakeyf soo qabo.
oo lala ordayey ay warqaddii waxaas oo dhan siisteen warqad
Mawlidow, igu soo xeji marka ninka olol igu xeji.
Dad badan baa saaran, bal soo qabanaya gabadhan soo qabanaya.
Ha.
Hay, sida haye.
Marka madaxweyne hadalkiisu waa cad yahay, mana jirto wax waa la kala baxaya weeye, toos ha loo kala baxo. Ciisa bidiino Muusa bidiino, xuduudahana waa in lasoo kala xidho weeye. Idinkuna dee ninka Xasan iyo meesha inuu geeye arka. Marka hadalka madaxweyne aad iyo aad buu caddaa, waxaana ka xoosay xogaa niyad jab ah, yacni saanu inigu lasay nooguma haban, yani waxaan dhibaato u geystay isaga weliba personally. Madaxweyne Deni dhibaatooyin badan baa kasoo gaaray oo Imaaraadka oo Muuse Dee Muuse waa ka dacweeyey, waa tu qaramada adduunyada dhan buu ka dacweeyey.
Maxaa ka soo gaaray? Maxaa ka soo gaaray?
Wuxuu nimanka Puntland baa meeshan dagaalka ka wada, gobolkani waa gobol mataqaanaa Somalilandna, nimankaasaa waxaan oo dhan ugu wada meelo badan oo wadamada deeqa waxyaabo badan buu mataqaanaa ay Puntland waraaqo badan bay ka gudbisay Somaliland Puntland ku saabsan ah.
Way jirtay, way jirtay, aad bay ula dagaalantay.
Mawlidow.
Ha, ma fahantay?
Sax. Aad.
Marka waxaasoo dhibaata iyadoo soo martay Puntland, in maanta la yidhahdo Xasan baa nooga abaal badan oo Xasan baanu waxaysanaynayo, Xasan baa dahaba oo Xasan baa saana oo iyo Xamsa cirka soo dumiyey, dee wax la filanaya ma aha. Taasna waxay noqonaysaa more likely in Puntland ay dib isugu noqonayso, ilaan nimankan meesha Puntland.
Marka Marka wuxuu caddaynayaa baa tiri abaal la'aan badan oo macnaha lagu sameeyey Deni.
Ya, abaal la'aanta ka sokowa dhabar, yani xataa dhabarjab, khiyaano, yani ina maanta Xasan uu ku isticmaalayo oo ku adeegsanaysa Puntland uu waddo u soo Xasan warqad uu ku gorgortamay noqotay. Iminka soo beelahan caalamka dhaqaalaha bixiyo sooma wada hadashinayn Puntland iyo Soomaaliya, dowladdan Xasan oo meesha joogta. Waxyaaluhu Xasan isticmaalaya waxaa ka mid ah Khaatumaan haystaa, kaarka Khaatumo buu la soo baxayay, ma fahamtay? Marka waa tan weeye tan dhibta wey.
Khaatumaan ayaan
Aha, ha. Mana aha wuxuu qabanayo, wuxuu rabaa inuu yidhaahdo iska dhegaysta meesha sida Banaadir iyo waxaas, ictiraafna ma jiro, laakiin isagu wuxuu arkaa wuxuu warqad uu ku muquuqin karo Puntland, uu oran karo Puntland qoladana ila socoto, qoladana adeegsanaya, wax kalena maaha. Marka hadalka madaxweyne aad buu caddaa, waana Adigu waxaa la filayaa maaragtay in go'aamada mataqaanaa la fuliyo ah kala bax toosa uu labada mataqaanaa qoladan Waxooda ka jooga Garowe iyo meelahaas, dee inay ama xagga aadaan ama inay mataqaanaa yidhahdaan Puntland baa ka midnahay.
Way.
Labadaas midun bay noqonaya.
Muxuu noqonayaa macnaha ciidanka laga soo qaadaya?
Mawlidow, u yarkaadi.
Kala wuxuu noqonayaa dee, kala wuxuu noqonayaa haddana waxaan kadsalo heer waxa gaadha iminka ilaa iminka dekeda Boosaaso wax kasta waxay kala soo degaan free baa looga dhigay. Xataa gawaari intay private ka dhigeen, markii hore waa ku dagaalami jiray, baa oran jiro waxaa la gawaaridan hadday nimankana dagaal ku rabaan free yaan laga qaadan. Gawaaridii nooca ahaa private bay geliyeen, xataa in gawaari ay private u gataan bay yidhahdaan dagaal baanu ku gelaynaa. Marka waxaasoo dhan waa la joojinayaa, waxay noqonayaan ama waa laga xorayaa ama dadka ajnabiga ah cashuuraha ay bixinayaan baa laga qaadaya.
Good.
Wax kastay noqoto, ama hadday gaadi noqoto, hadday dhaqaalo noqoto.
Somaliland sii waa dahab la siin doona, waa ikaadiya.
Mawlidow, u kaadi.
Ma waa laga soo
Warada hadalkaysi.
Waa la soo inaad yarkaadiya, waa la soo kala horreeyey. Waad siinaynaa sida dahablo boqolada Somaliland. Maxaa jaanis ku jira hadalka saa u aragteen? Maxaa tallaabo iyada ku samaynaysaa sida dahable?
Haa, wararta Mawlida Sultaan, aad baan ku salaamaya adiga, asxaabta kaleba aad baan u salaamayaa. Niyo horta khudbadii dee Siciidani unbaa maxaan ku dhahdaa falanqadeedii socotaan malaynayaa. Niyow dee horta xagga Somaliland dee Deni wuxuu ka yidhi unbaan anigu maxaan ku dhahdaa laba kelmadood ka odhanayaa. Kolle wanaag iyo nabadgelyo iyo deris wanaag unbuu Somaliland inaan laga wada shaqeeyo unbuu khudbadiisa Somaliland kusoo qaatay. Sidaasayna Somaliland iyo Puntland markii horeba ahaayeenoo dee ganacsiga iyo isdhexmarka bulshada iyo maxaa ku dhahdaye xagga amniga oo laga wada shaqeeyo oo mararka qaar dee waxyaabaha qaar amniga keenaya, si guud amniga dhibaato ugu keenaya. Weligoodba Somaliland iyo Puntland way jirtay oo wada shaqeyntaas way jirtay oo dowladda Siina ayaa arrintaas laga shaqeeyey. Isla tii unbuuna isagu maanta afka ku dhuftay dadka deegaanada ku noolna. Dee markaan inaan indhaha iska ridaynin oo inaan caadifada ka tagno, dadka dee nabadgelya dan u ah dhan kastaba haddii la eego, nabadgelya dan u ah, wadahadal iyo wanaag baa dan u ah, maxaa ku dhahdaa isu dhawaanshaa dan u ah. Wax kastoo dhibaatada lagaga gudbayo lagaga durkayo in laga shaqeeya horta muhiimadda koowaad tahay. Marka anigu 100% hadalka Deni waa soo dhaweynaya. Kelmadan kale ee dhanka Khaatumo uu ka yidhina, dee hadalkiisa wuu caddeeyey oo dee reer Puntland ama dee Deni iyo maamulka Puntland dee qoladan Dhulbahantay ama reernimo ha ugu hiiriyaan ama hartinimo ha ugu hiiriyaan ama dee deegaankaasi ha aaminsanaadaan inuu yahay deegaan Puntland leedahay. Midkii doontaba ha ahaatee, laakiin dee dadaalkay geliyeen.
Ikaadaan ka dhex galo. Waxaan ku weydiinayaa, Danay markan uu leeyahay nala tashada, macnaheedu waxa weeye Puntland baa ka mid ahaydeen markii horeba, kusoo biira. Markaa Somaliland haddaad tihiin, arrintaas ma ka hadlaysaan oo ma odhanaysaan dee deegaanka Puntland maaha, waa Somaliland? Ilan Danay laftiisu markan uu hadlayo isagu Puntland buu wuxuu doonayay, soo ma?
Absolutely, ha. Horta Mawlidow, dee Deni markii hore markuu lahaa maxaa ku dhahday waa inaad nala tashataan, isagoo hadalkiisu wuxuu ku qotomaa markii Puntland la sameynayay dee beelahan Harti way wada samaysteen oo dee heshiiskii Puntland lagu sameeyey baa weli taagan oo meesha yaallo oo meel lagu kala baxay aanay jirin. Marka isagoo heshiiskaa tix raacaya buu hadalkiisa dee u dhigayay waa inay reer maxaa ku dhahdaye SSC ay nala tashadaan. Dhanka kale Somalilandna dee Somaliland xadkeeda bay degan yihiin Dhulbahante. Marka shalayna dee Somaliland way joogtay, Tukaraq way joogtay, wax dhibaato iyo shidaahina may jirin oo dee Puntland iyo Somaliland halkaasay wada joogeen. Markasta deegaanka cidda degan unbaa maxaa ku dhahdaayey xaaladda jaangoysa. Somalilandna xadkeeda mulidu dee marna ka tanaasuli mayso, laakiinse Puntland iyo Somaliland dee wixii iyaga maxaa ku dhahday dhexdooda khilaafka ka dhalinaya ama ay inta badan isqabsigooda keenaya waxay ahaayeen in dee nimankaa Dhulbahantay dhexdooda yaalla ee deegaankaas ma inta badan dee maxaa ku dhahday lagu gorgortamo. Marka iyagu Dhulbahante de haddii ay Puntland ku biirayaan oo ay odhanayaan dee nimankaa Harti baanu ku biiraynaa, dee Somaliland aragtida iyo siyaasadda la iman doonto kolle anigu dee halkan ma odhan karo dee waxay waxaas la iman karta, laakiin haddaan min qiyaaskayga sameeyo dee Somaliland marna xadkeeda ka tanaasuli mayso ama ha ku tagto maxaa ku dhahdaa awood.
Laakiin soo maaha hadalka laftiisa inay ka jawaabto Somaliland oy tiraahdo xuduudda Somaliland waa yoocada, ilaa hadda yoocada baan ku taagannahay, oo xukuumaddan cusub hadashayada lafteeda hadalka ka jawaabto?
Absolutely, may dee Mawlida walaa taasi waa sharci inay xukuumaddu maxaa ku dhahday deegaanka xadkeeda ah inay ka hadasho, oo shalay tooleba dee markuu ra'iisul wasaaruhu imanayay dee xukuumaddu way ka hadlaysay. Markaa dee xaq bay u leedahay inay ka hadasho, ka jawaabto wixii xadkeeda maxaa ku dhahday khuseeya, xaq bay u leedahay Somaliland.
Laakiinse niyow Mawlidow, dee xaaladda markaynu runtaa ka hadalne, aynu xitaa tan maxaa ku dhahdaayey siyaasadda xoogaa kaa yara dhigno, dee cidda jaangoysa waxa weeye nimanka Dhulbahante. Nimanka Dhulbahante waxay ku khasban yihiin, laakiinse mid baa jirta, waxay ku khasban yihiin Dhulbahante ama inay Puntland waxooda ku wada shubtaan oo yidhahdaan anagu reer Puntland baanu nahay, ama inay Somaliland kusoo laabtaan ay Somaliland raacaan. Labadaa wax u dhexeeya, Mawlidow, ma jirto. Sababtaan u jirin waxa weeyaan deegaanka ay ku nool yihiin ma saamaxayo fursad saddexaad oo ay meeshan maamul kaga samaysan, leannahu dhinacana Puntland baa ka xigta, dhinacana Somaliland baa ka xigta. Meeshay wax ka soo gelayaan labada dhinacba laba maamul baa ka xiga. Labada maamulla raalli kama aha maamul saddexaad inuu dhexdan ka samaysmo, ma garat? Marka Mawlid halkaas anagu soo dhigaya walaal. Laakiinse anigu arrintaas Deni aad baan usoo dhaweynaya nabadgelyada uu yidhi, aad baan usoo dhaweynaya in nabadgelyada laga shaqeeyana.
Mawlidow, halkaa iga dhiib.
Waa ku siinaya, waad soo qabanaysa xabsa. Waxaan ku weydiinayaa, Puntland xilligii dagaalkii Gooj Cadde mayd la dagaalameen oo dowladda Puntland iyo Somaliland door maxay ku lahayd Puntland?
Horta dee dagaalkii Gooja Cadde, Mawlidow, hadday dhaqaale noqoto iyo haddii ay maxaa ku dhahdaayey siyaasad noqoto iyo haddii ay noqoto ciidan, intaba af iyo adin waxay ka hagradeen ma jirto reer Puntland. Dagaalka iyaga maxaa ku dhahday hogaaminayey. Iyagaana dee baa la odhan karaa goolihii halkaa dee Gooja Cadde ay nimankaa Dhulbahantay dee ka heleen waxaa sababteeda lahaa dee Puntland baan anigu odhanayaa, sababtoo ah dee dagaalku wuxuu u baahan yahay dhaqaale.
Puntland buu idinku suntay dagaalkaasi?
Haa, anaga dagaalkaasi dee Puntland buu nagu sutay, waayo cidda ka dambeysay ee maxaa ku dhahdaay hadday dhaqaale noqoto, hadday siyaasad noqoto, hadday ciidan noqoto iyo hadday dhan kastaba noqoto, dee hogaanka haysay dee Puntland bay ahayd, oo ciidamadeedii ilaa shalay tole ay joogeen maxaa ku dhahdaayey salinta ay joogeen. Marka dee reer Puntland iyo Somaliland unbaa meesha ku dagaalamaya baan anagu odhan karaa. Weliba Somaliland cidda meesha kula dagaalantay waxay ahayd Puntland, iyadoo la hayo weliba dee cadaymo, evidence la hayo, maxaa ku dhaha documenti la hayo, wax badan la hayo, oo madaxweynaha Puntland weliba afkiisa ka cadeeyey inuu si bareero cad uu u taageersan yahay maxaa ku dhahday dagaalka ka socda.
Waayo, su-aasha ugu dambeysa, haddii Cabdilaahi Siciid Cabdilaahi Deni uu ka baxa meeshan, ma laga yaaba in Somaliland ay iska ruqaansataba, macnaha ay hawsha sii wado?
Horta Welidow, anigu waxaan ahay dadka aaminsan inaan dagaal maxaa ku dhahday aanu xal keenaynin, oo anu markasta dagaalka waa kasoo horjeedaa. Shalayna waan kasoo horjeeday, maantana waan kasoo horjeedaa.
Laakiin haddana fursadda mataqaana ayaga fursadda lafteeda laga faa'iidaystaa. Haddii nimankii Puntland iminka ay meelo badan ka baxaan, soo ciidanku inay xoogay nafis macnaha sameeyaan soo maha?
Horta Welidow, maxaan ku dhahay walaal, anigu xitaa hadday Puntland meesha ka baxaan oo meesha dee Dhulbahanta keliya ku soo hadhaan, anigu mar kasta ninka ragga hadalkiisa inuu cadaysaa qurux badan. Anigu siyaasad kasta oo dagaal abuuri karta anigu waa kasoo horjeedaa, iyadoo kun xal oo fursadoodoo kale oo ka duwan la mari karo oo la heli karo. Oo anigu waxaan aaminsanahay dadka Dhulbahantay inay dad reer Somaliland yihiin, inaanay dadkaasi dee meel ku kala maqnayn, laakiinse maanta xaaladi jirto, inaan xaaladaasi mid taagnaan doonto weligeed aan ahayn, inay yowm min ayaam iska dhammaanayso. Marka anigu waxaan aaminsanahay mar kasta dhanka nabadda waxa lagu eego.
Macnaha dagaalka aan joojin waay, waa maasantay waay.
Anigu dagaalka absol waa kasoo horjeeda.
Waay, Libaax Laas Qoray aan siiyo. Waay, waay, sida libaaxo.
Mawlid anaa kasoo Mawlid anaa kasoo horreeyey.
Suldaan, qof iga hormaray waa.
Waay, ninkaas waay, sida ninkaas ka soo sida.
Ah, horta waa salaamaya Mawlidu. Nimanka qolka saaran, dadka qolka saaranna waa salaamayaa.
Redhe, anaaba ka soo horreeyey. Maxaa khaldan? Anaaba ka soo horreeyey.
Mawlidu waa lagu soo horeeyey.
Mayaan ka far bayd ku soo reeyay saxaabad siinaya.
Waa sax, Sultan, waa mahadsanta.
Gabadhana waa siinaya, Muuna waa ku siinaya adiga. Waay, shaashadana yar garaac.
Hadalka laba qaybood baan u kala saarayaa. Labada qaybood aan u kala saaraya waxa weeye, marka koowaad, SSC Khaatumo State ciddii diideysa iyo ciddii rabinba waa state jira. Dunida marka laga hadlayo siyaasadda iyo dowlad wanaagga iyo dowladnimadana, waxa weeye social contract baa la dhahaa. Dowladnimada waa heshiis bulsho. We the people, annagu haddaanu nahay dadka SSC, maamul baanu samaysanay. Inanka Olol aan hadalkiisa u celiyay madaxweyne Deni.
Marka hore halkee SSC Khaatumo waxaan weydiinaya marka hore social contract kelmadda lafteeda aad tiri baan rabaa inaan su'aal kaa weydiiyo.
Iga weydii.
Social contract yaa la gasheen marka hore?
Annagaa isla galnay heshiis bulsho.
Somaliland baa la gasheen mata Puntland? Caddee.
May, Puntland baan marka hore la galnay. Marka waxa la isula aqoonsan yahay sida waaqaca u wada hadallo, 1998 Puntland baan wax ka dhisnay, dadkii dhisay ee ku tiiriya tacab beelay baanu ahayn. Puntland annagu marka dadku xor bay yihiin, waanu ka noqonay. Markaanu ka noqonayna 6dii February 2023 baa communique ay soo saareen dadka reer SSC, aqoon-yahankiisa iyo isimadeeduba ay sheegeen inay maamul madax bannaan yihiin. That's the point.
Pointiga kale ee jira waxa weye, Dani hadalka uu yidhi ee ah nalagama tashan oo lala sheegayay.
Mee sharci baa lagu noqdaa, sharciyadaad ku noqotay baa laga Horta Somaliland halkaa inaga dhigiyada.
Iyada kaada horta.